Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilaahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda la yidhaahdo suuratu lmulk ama suuratu Tabaarak ee labada jusa u dambeeya Qur-aanka u horeysa. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka, waxa barako batay, aladii Ilaahii biyadihi lmulk, wax walba lahaanshihiisu gacantiisa uu ku jiray, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana kara. Aladii Ilaahi weeye khalaqa almowta waalxayaa, geeridiiyo noloshaba isaga abuuray, liyabluwakum, si uu idin imtixaano, ayukum kiina axsanu camala, xagga camal ahaan wanaag badan. Wa huwa alcasiizu alghafuur, waa kii awood badana dembigana addoommaha u dhaafa. Alladii Ilaahi weeye khalaqa sabca samaawaat, toddoba samuu abuuray, dibaaqan oo isdul saaran. Maa taraa, arki maysid, fii khalqi araxmaan, Ilaaha Raxmaanka abuurkiisaa samooyinka uu abuuray, min tafaawut, wax kala tagsanaan iyo kala kacsanaana kuma arkaysid. Farjici ilbasara, bal hadda araggaaga ku celi, hal taraa inaad aragto, min fuduur, wax daldalool iyo dildilaaca. Uma arjici ilbasara karatayn, haddana araggaaga laba jeer ku celi. Yanqalib ilayka albasar, araggaagu wuu kugu soo noqon doonaa, indhahaad la soo noqon, khaasi'an, isagoo liita, wa huwa xasiir, oo daalan. Indhuhunbaa ku daaliya, nuqsaan arki maysid. Walaqad zayanna samaa'a dunyaa, dhebnimo samadan soko waxaanu ku qurxinay, bimasaabiixa, xidigo faynuusyaah oo iftiimaya. Wa jacalnaaha rujuuma, waxaanu uga dhignay xidigaha gantaalaanu ka dhignay, lishayaaiin, shaydaanaday gantaala u yihiin Ilaahay ku soo daadinayo. Wa actadnaa lahum cadaaba saciir, shaydaanada waxaanu u diyaarinay aakhirana cadaab kulul ama holcaya. Waliladiina kafaruu birabbihim, dadkii rabbigooda ka gaaloobay waxay leeyihiin cadaabu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahda kulaylkeeda iyo cadaabkeeda. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana naartaa jahannamaa u xun. Idaa ulquu fiihaa, marka gaalada lagu rido naarta jahannamo la yidhaahda, samicuu lahaa, waxay maqlayaan iyadoo le shahiiqan, codka dameerahoo kale ah oo ihinhaaya, wa hiya tafuuru, iyadoo butaacaysa oo karaysa. Takaadu, waxay u dhowaanaysaa naartaasi, tamayazu min alghayd, cadho daraaddeed inay kala soocanto ama googo'do. Kullamaa ulqiya fiiha fawj, koox gaalada ka mida marka naartaa lagu rido, sa'alahum khasanatuhaa, shaqaalaha naartaa gaaladaa weydiiya, alam ya'tikum nadiir, miyaanu idiin imaninba wax idiin digaa oo rasuul ah? Qaaluu, waxay idhahdeen, balaa qad jaa'anaa nadiir, dhabnimo waa noo yimaadeen, haayoo dhabnimo way noo yimaadeen rasuulladu ama rasuulkiibaa noo yimi. Fakadabnaa, waanu beeninno, waqulnaa, waxaanu nidhi, maa nazala allaahu min shay, Ilaahay wax diinaya Qur-aanba ma soo dejinin, in antum ilaa fii dalaalin kabiir, idinku ma ihidin baadi cadu, baadi weyn baa ku jirtaan haddaad rasuullada tihiine, waxba idinka dhegaysan maynena dhaafa baanu ku nidhi. Suuraddan la idhaha Suuratu Tabaarak, oo inkastoo 30-ka Qur-aanka dee labadii jus ee u dambeeyey mid ka soo horeeya u horeyso, haddana waxaa u badan aayadaha Qur-aanka labadan jus bay u badan yihin, oo Qur-aanku waa 6236 aayadood, 1000 aayadood baa labadan jus ku jira. Macnaheedu waa sudusulqur'aan ayaa Qur-aanka lix meelood oo meel xagga aayadaha ayaa labadan jusa dambe ku jira. Labadan jusa dambe waxaa ku badan Qur-aanka mucjiska ah ama ereyadiisu ay culculus yihiin, ee u baahan fahamka ereyada iyo mugga iyo macnaha weyne xambaarsan in aada loo fahmo, maadaama Ilaahay uu hordhigayo gaaladoo dhaabad uga dhigayay, uu ku aamusiiyo oo u caddaysa inuu Qur-aankan Ilaahay xaggiisa. Qur'aan 30 aaya shafacat lisaaxibihaa. Kolkaasuu dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam akhriyey Suuratu Tabaarak buu akhriyey qeybteedaa hore. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa ama xadiid kale, suurad Qur-aanka ka midii khaasamat can saaxibiha xataa adkhalathu ljanna. Qofkii yaqaanay ama xafidsanaa ama akhriyay bay suuraddaasi u dooday.
Ilaa ay jannada gelisay. Waa suuratu Tabaarak buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fadligaasay leedahay, wardiga nabigay ka mid ahayd, markuu sii seexanayna waa akhriyayay. Marka way fiicantay markaad seexanaysa inaad akhrido. Ilaa toddoba arrimood baa waxyaabahay suuraddu koobsatay u waaweyn. Waxaa ka mid a madaahiru qudrati illaahi subxaanah, Ilaahay awooddiisa oo aada inoogu muuqanaysa ayaa uu ina tusayaa si aynu wax ugu qaadanno. Wuxuu ku xigsiinayaa caaqibatu lkufaari wa ictiraafuhum bidunuubihim, cidhibxumada gaal ku dhici doonta aakhiro iyo inaanay dafirayno dembigooda ay iska qiran doonaan wakhti aan ictiraafku waxba u sugaynin ama aan u faa'iideyneyn. Waxaa saddexaada suuraddu ay ka warramaysaa caaqibatu lmu'miniina aladiina yakhaafuuna Allaha tacaala, halkay ku dambaynayaan aakhiro awliyada Ilaahay ee Ilaahooda adduunkii ka cabsan jira, siduu Ilaahay u sooriyeynaya uu soo dhoweynayo. Waxaa afraadoo suuraddu ay ka warramaysaa cilmullaahi bikulli axwaali cibaadihi wa nicamihi calayhim, inuu Ilaahay addoommaha aada u ogsoon yahay, waxba kaga qarsoonayn, nicmooyin iyo deeq aada u fara badanna uu siiyey dadka kuwa Ilaahay uu tusayo. Tahdiid lkufaar wa qudrat ullaahi wa xujajuhu calaa khalqih, Ilaahay awooddiisa cajiibka ah ee addoommaha dul taalla ayaa Ilaahay uu caddeeyey taa markhaatigeeda. Gaaladaa mar kale Ilaahay uu hadiday. Waxa suuraddu kaloo ay ka warramaysaa qiyaamaha iyo waxyaabaha ka nixin doona gaala, kadiiska ku noqon doona iyo khasaaraha la kulmi doona. Annajaatu warisqu biyadi illaah. Ugu dambeyn Ilaahay suuradda wuxuu kaga warrami doonaa nabadgelyada iyo noloshiiyo arsaaqadda intuba gacanta Ilaahay inay ku jiraan oo addoomuhu ay Ilaahay marti uga noqdaan subxaana wa tacaala, amnigooda iyo arsaaqadooda intaba. Haddaynu usoo noqonno markaa suuradda, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Tabaaraka, Ilaahay wuu barako batay. Waxalla waxa barakaa xaggiisaa laga helaa. Baraka haddaad doonayso Ilaahay weydiiso, cid kale kuma siin karto. Tabaaraka, taqadasa watanazahana waa lagu fasiraa. Ilaahay baa ammaan leh oo ceeb ka saliimahoo xumaan ka hufan. Awoodihiisu waa isaga ayaa wax walba leh, wax walbana karaa, wax walba wuu leeyahy. Cid kastoo tidhaa waxbaan leeyahy, isagunbaa sii leh, wax walbana wuu karaa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, waxba kuma adkaadaan. Ilaahaasaa wax laga xadhig xidho ah. Waxyaabuhu karo iyo waxyaabaha uu iska leeyaa Ilaahay kuu sheegay: aladii khalaqa almowta waalxayaata, geerida iyo noloshuu leeyahy karaana. Geerida iyo noloshu waa laba siroodoo cajiiba, inuu cid nooleeyo cidna dilo. Waa adduunkan inagoo geeriyeysnayn buu ina keenay, ina nooleeyey, haddana waynu dhimanayna, haddana wuu ina soo noolaynayaa. Sirtan adduunka loo noolaaday geeridiiyo noloshu isu daba socdaanna Ilaahay wuu inoo sheego, tijaabay dadku marayaan, iyadoonu dadka Ilaahay waxba kaga qarsoonayn oo ogsoonaa waxay samayn doonaan. Haddana wuxuu uhi liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Bal waxaa la eegayaa kiina camal wanaagsan. Koreba wuu usii ogaa waxaynu samaynayno, wuu qadaraybe, laakiin addoomihiibaa Ilaahay nafahooda uu tusaya, iyagiina uu istusaya, si uu qofku naftiisa ugu markhaati kaco, dadka kalena markhaati ugu noqdaan. Wa huwa alcasiizu alghafuur, isaga ayaa awoodna leh, dembigana dhaafa. Waa Ilaaha abuuray samooyinkii, khalaqa sabca samaawaatin dibaaqan, waa toddoba samo isa saaran buu ka dhigay. Waa awoodda Ilaahay la yaabka leh. Sida had iyo jeer kabta marka la tolayo sare isa saaran ay u leedahay, samooyinkuna waxay leeyihiin iyaguna saasay isu saaran yihiin. Wax kastoo had iyo jeer bani aadamku uu sameeyo arrimo ceebaahunbaa ka soo baxa. Xataa markuu cusub yaba dhaafo, markuu duugoobuu muddo jiro, daldalool buu yeeshaa, diiq diiq buu yeeshaa, wuuba iska dumaaba, waabuu dilaacaaba. Waxaa Ilaahay ka daam abuurkiisa midna ma leh. Intii adduunyadu jirtay way jirtay, waa sideedii ilaa Ilaahay uu aakhiro kala kicin doono. Marka ereyada qariibka ah ama yaro adag, maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut, Ilaahay abuurkiisa kuma arkaysid wax kala kacsanaana. Abuurka iminka si gaara aayaddu ay usii tilmaamaysa waa samooyinka. Markaa samooyinku tafaawut male, ma kala kacsano oo sida dhismuu u kala kaca markuu dumayo ma kala kacsana, wuu isku hagaagsan yihin. Farjic ilbasara hal taraa min fuduur. Bal hadda kor baad markii hore u eegtee, aragga kor u eeg samada inaad fuduur aragto. Fuduurku waa shuquuq, macnaa dildilaac miyaad ku arkaysa? Maya. Uma arjic ilbasara karatayni, aragga markii hore waad eegtay, haddana laba jeer celi. Waa miraaran wa tikraaran, marar badan ku celi. Mararka qaarkood bay labadu noqdaan tiro badanba, aada ugu celceli aragga.
Ilaa laba jeer kuma daala wax ka badane. Yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Araggaagii indhihii unbaa kugu soo noqon doona iyagoo laba tilmaamood leh, khaasi'an wahuwa xasiir. Khaasi waa daliil, indhihiioo ku guuldaraystay ceebtay baadhbaadhayeen, ama iyagoo xasiiroo daalay. Haddaad samada eegto, haddaad khalqiga Ilaahay nuqsaan ka raadiso, waxba ku arki maysid, araggaagunbaa daali. Taasina markaa waxay tilmaamaysaa awoodda Ilaahay quruxda badane cajiibka ah. Samada ayaa haddaba Ilaahay xidhiidh waxyaabaha la sii xidhiidhu iyo cajaa'ibtay leedu aada inoo sii tusayaayo. Wuxuu uhi: walaqad zayana samaa dunyaa bimasaabiix. Samadan dha waxaanu ku qurxinay faynuusyo, tiriigyo, waa xidigaha. 10,000 oo xidigood baa nujuumta ka mida baa muuqanaya ayay yidhaahdaan, laakiin intaan la arkayna malaayiin balaayiinka ah baa ka sii badan. Inaha waaweyne isha lagu arkaya bilcayn ilmujarad ee bidhaamaya ilaa 10,000 baa lagu sheegaa. Marka sida faynuusyada ayaa ay u bidhaamayaan oo ay u dhalaalayaan oo ay bilic iyo qurux ugu samaynayaan caalamka sare. Waa faa'iidooyinka xidigaha mid ka mid a. Ta labaadna waxa weye wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Shaydaanadii islaa xagga kore wax ka soo dhegaysta, Ilaahay wuxuu uga dhigayaa shuhuban muxriqaat, gantaalo holcaya oo kolba mid lagu gubo. Adduunkii sidaasaa Ilaahay u gubay shaydaankii xumaa ee cadowga ahaa ee Ilaahay ka cabsanayn. Aakhirana waactadnaa lahum cadaaba saciir, cadaab holcaya oo kulul baan u diyaariyey baa Ilahay wi. Shaydaankaasi dadku duufsadayna maxaa la kulmaya oo gaalada ah? Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wabi'sa almasiir. Gaaladii rabbigooda diiday waxay leeyihiin naarta jahanname la ydhaha cadaabkeeda, meel masiiroo loo laabtana halkaasaa u xun. Mustaqbalkuunbaa arrimaha laga raacaaye, mustaqbalkoodii waa mugdi iyo madow iyo naaro ayaa Ilaahay uu ku abaalinaya qofka Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Naartaasaa si aynu uga cabsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaama ka sii bixiya cajaa'ib badan. Idaa ulquu fiihaas, marka naartii lagu guro, masiirkoodii halka mustaqbalkooda ay ku ururayaan waa naare, marka lagu ururiyo, samicuu lahaa shahiiqan wahiya tafuur. Waxay maqlayaan lahaa, waxay sifada mu'akharka abay u tahay, ayay wasfiga dambey mu'akhar ayay u tahay sifo nakirada dambe. Samicuu waxay maqlayaan shahiiqan lahaa, cod ay naartu leedahay. Shahiiq iyo nahiiq waa codka dameerka, marna isagoo weyn buu soo baxaa qaylinaya, marna isagoo hiinraagaya. Markaa codkaa dameerkaoo kale ay leedahay oo qaylo ah. Wahiya tafuur, fawraanku waa karitaanka, way karaysa, khalayaan, saasay isu labarogaysa. Oo iminka markaad olol eegto aada u baxaya, maala batrool qarxay iyo burkaanaha iyo waxaa markaad eegto, wuxuu leeyahay sidaasuu isu labarogaya iyadoo aad mooddo biyo karayoo kale. Sawirkay leedahay naartaa Ilaahay u diyaariyey gaalada uu sii xuso, waxau ihi takaadu tamayazu min alghayb. Qof buu Ilaahay ku shabahaya cadhaysan oo kale. Waxay u dhowaanaysaa inay googo'do cadho ay qabto daraaddeed. Isticaara makniya waxay idhahaan weya culamada balaaqadu fii cilmi albayaan. Cadho ay qabto daraaddeedba inay kidfanto ayay u dhowaanaysaa, googo'do. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha, qolaa lagu ridaya, markaasay kuwa kale nacdalaya, haddana qolaa lagu ridaya, kuwii kale ay nacdalayaan. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, qoloba qolada kale ay nacdalayaan. Marka lagu guro ayaa shaqaalihii naartaa waraysi la yeelanayo, waxay leeyihin alam ya'tikum nadiir, war meeshan digniin baa lagaga badbaadi jiray iyo wakhtigeedii laga diyaargaroobe, marka ifkiiyo adduunyadii joogteen wax idiin digaa miyaanu idiin iman, kitaab iyo rasuul iyo cid idin wacdido toona? Meeshan balaayada ah maxaa ku mutaysateen? Waxay iyagaaba ka jawaabo, waxay yidhaahdeen, gaaladiiba ka jawaabay, waxay yidhaahdeen balaa balaa. Markaa wixii su-aashii hore iyo nafyigii wada socday waxay sugaysaa didkeedoo balaa wuu noo yimi cid noo digaa. Qad jaa'anaa nadiir, balaadu wixii ay muujisay waa kaa dhabnimo. Wuu noo yimi mid noo diga, rasuul baa noo yimi oo kitaab baa noo yimi oo cid wax wacdiyaysaa noo timi. Fakadabnaa waqulnaa maa nazala allahu min shay, annagaa diidnoo beeninay oo nidhi Ilaahay waxba diinba ma soo dejinin. In antum ilaa fii dalaalin kabiir. Rasuulladiina waxaanu ku nidhi idinku waxaad tihiin kuwa baadicad ku sugan. Halkaasaanu wax marinay bay idhaahdeen.
Fakadabnaa waqulnaa maa nazla allahu min shay in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Markaa way iska qirteen dembigii oo waxaanu nidhi baadi weyn baa ku dhex jirtaa.